Xasan Cawaale, xogayihii hore dowladda hoose caasimadda Hargeysa, imikana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo mudaharaadada ay qabanqaabadooda ku mashquulsan yihiin xisbiyada mucaaradka ah oo qabanqaabadooda. Cali Xasan Cawaale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
In sharcigeenna ama dastuurkeenna uu fasaxay mudaharaad silmiya inuu muwaadinku xuquuqdiisa ku cabiro ama aragtiisa ku cabiro, laakiin kana kii maaha. Sharcigii fasaxay laftiisii bay ku mudaharaadayaan. Sharcigii fasaxay mudaharaadka ayuu mudaharaadkani ka soo horjeedaa, oo wuxuu leeyahay sharcigaa mudaharaadka fasaxay maca sharci maaha. Markaa qof kastoo mudaharaadkaa ku kaca waa dembiile qaran, in la qabtana waa waajib oo hay'adaha ammaanku shaqadooda ka gutaan. Anugu saan aaminsana waa saas weeyey. Waayo dee waxaa laga mudaharaadayaa ururo inaanu furmin, xeer foodhi inaanu shaqayn, waa xeer sharciyo shaqaynayo jiran, in doorasho aan jirin la qabto oo yani wakti dee la qabanayo commissionkii baan joogin, waktigeeda cayima iyagaa sheega, shaqadaa iyagaa leh. Dadweynahan le doorasho uun 13-ka Noofembar tuun haya, dee meelay doorashadaa ku galeen malaa Xamar bay ka sheekeynayaan, teena kama sheekeynayaane. Maaha teenu waxay leedahay nidaam, nidaam baa loo maraa oo cid baa cayinta oo xilligay qabsoomaysa cayinto, xilligeeda qabata. Markaa ciddiina maba joogto. Midda kale labaad, waxyaalahan horta laysku haysto waxa weeye in horta marka hore asliyan shayga asligiisu waxa u ka yimid la yidhaahdo. Madaxweynahan maanta jooga nin xisbiyana furi kara, ururana furi kara, doorashana dib u riixi kara, midna soo horreysiin kara, midna jeebka ku qaadan kara adeer maaha, awooddaana ma leh. Sharcigunbaa doorashada ama dib u dhigi kara ama hore u soo dhigi kara, dee wakhtigeeda sheegi kara. Ururkana waxaa furi kara sharci. Markaa sharciyadan ururada ku furmeen mid madaxweynaha khusaysa maaha, waa mid madaxweynuhu ku qasban yahi iyo cid kastoo dalka joogto sharciga doonaysa inay ku dhaqanto. Dee cid kastoo qardajeexaysana waa ciddaa imika kule daan mudaharaadne sharcigan hala tuuro. Markaa dalku dee qardajeex hadduu ku dhisan yahay ama adeer ay tahay in la dee magaranaysaa sharciga indhaha laga rido, dee taasi waa sharci darro. Markaa mudaharaadkaas sharci darraan u arkaa. Waxaa kaloon halkan ka doonaya inaan ka caddeeyo, waxaa jirtay wadahadalkii maalmihii dhaweyta socday, waynu ka sheekaynay hore, waynu uga hadalnay. Aynu ka hadalno, Cabdirasaaq Khalif baa u dambeeyo ka hadla, wax ka hadlaan malaynayaa dadkii dhexdhexaanta ku jiray. Cabdirasaaq Khalif waa guddoomiyey golaha baarlamanka, golahayn wakiilada Somaliland, waxa hay'addii xeerjadejintu ka mid yihi. Saleemaanna waa la mid. Cabdirasaaq warkiiba wuu inoo dhameeyey, wuxuu yidhi dee madaxweynuhuna sharcigu wax ku doonaya in sharciga ku garnaqsado, dee ururaduna waxay doonayaan in muslax iyo tasliix dee loo qaado. Dee adeer tasliix iyo muslax laba reera looma gar qaadaya iyo dee dad is haysto bakhaar haystee dowladda arrinteedii laga hadlaya. Hadday ururadu dee waxay xisbiyadu sharci bay hadday ku doodaan waxay inuu sharcigii dee hay la yimaadaan sharciga hala doodaan oo ururada hala doodaan oo dadka hala doodaan, ha qanciyaan oo maxkamadda dee ha yimaadaan oo waxaanay diidan yihiin ha ka sheegtaan. Dee kaa garanaya wasiirku inuu qaldamay oo mudaharaadkoodii uu qalad ahaa, dee kana waa qaladkii ha u fasaxa, saasay noqonaysaa. Saasaan dee taa ka odhanaya, intaasaan ka odhanaya. Horta xaaladda mudaharaadadii hore ay ku dhici jireen iyo tan way kala gedisan yihiin. Mudaharaadadii hore haddii qolada Kulmiye lagu eedeynayo le way mudaharaadi jireen, doorashooyinka dib u dhacay ka mudaharaadi jireen. Qoladan maxay ka mudaharaadaysan? Waa su'aal. Ma doorashaa dib u dhacday? Doorashada dib u dhacaysaa waa haa, way u dhacaysaa, laakiin maxaa sababay ayaa meesha taalla. Waxaa sababay war 6 monthskii u dambeeyey xisbiyadu mucaaridka ee sita shahaadada ama kuwa maxaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.